Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo Jimco ah. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Taariikhdu waa 26-ka Janaayo sanadka 2024. Waa barnaamijkii ugu horreeyey. Waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa mawduucyo kala duwan. Dhammaan barnaamijkeenna maanta waxaynu ku faaqidaynaa barnaamijkan ugu horreeya maxkamaddii cadaaladda oo go'aankeedii goor dhoweyd uu soo baxay. Haddaba go'aanka ma wuxuu u xagliyey dhanka Israa'iil mise wuxuu u xagliyey dhanka Koonfur Afrika oo u doodaysa Falastiin? Haddaba Israa'iil maxay ka tiri go'aanka kadib? Madaxdeeda qaar ka mida ayaan idiin hayaa. South Africa ama Koonfur Afrika go'aanka markii la gaaray kadib maxay ka tiri? Dadka sharci yaqaanada ah ee maaragtay laga waraystay arrintan maxay ka yidhaahdeen? Maamulka Falastiiniyiinta maxay ka yidhaahdeen? Haddaba barnaamijkeenna gebi ahaantiis arrintan muhiimka ah ayaynu ku faaqidaynaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan mar kale. Barnaamijkeenna ayaan guda galaynaa. Barnaamijkan waxaynu sidaan hore idinkugu sheegay ku faaqidaynaa maxkamaddii caalamiga ahayd ayaa go'aankeedii soo baxay. Sidaan hore idinkugu sheegay, South Africaanku waxay yidhaahdeen jimcaha lasoo saaraya. Jimcihii waa lasoo saaray go'aankii. Israa'iil waxay lahayd inta aan go'aanku soo bixin annaga xaggeena ayuu u xaglin doonaa. South Africaanku waxay lahaayeen cadaaladda iyo qaanuunka ayay maxkamaddu u xaglin doontaa oo ay difaaci doontaa. Haddaba intii waxaa la leeyahay marka go'aanka aanu soo bixin saakay, wasiirka arrimaha dibadda haweeneyda ayaa waddanka Koonfur Afrika waxaa telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Antony Blinken wixii gaar ay uga wada hadleen lama sheegin, laakiin cilaaqada labada waddan iyo waxaas ayaa la sheegay. Laakiin warbaahinta South Africaanku waxay leeyihiin waxay isku dayayeen Maraykanka inay South Africa ay maaragtay culays saaraan inay bal maxkamadda tan iyo waxa kan iyo ka joogsadaan, laakiin waqti laga joogsado lama joogo, mar horey ahayd. South Africaanku dacwaddii way gudbiyeen. Israa'iil waxay iska difaaci karta way iska difaacday, iyaduna way gudbisatay. Maxkamaddaa laga sugayay go'aanka. Marka maxkamadda go'aankeedii ayaa marka waxaa la sugayay dhowr arrimood ayaa la sugayay. Waxaan rabaa inaan isla fahmno arrimaha la sugayay. Waxay ahaayeen in Israa'iil marka hore ay geysatay ibaada jamaaciya wax la yidhaahdo oo ah xasuuq ballaaran inay ka geysatay Gaza. Labo, South Africaanku waxay doonayeen in xabad joojin ay maxkamadda ku dhawaaqdo, ay tiraahdo stop, dagaalka ha la joojiyo, meesha hadda uu taagan yahay ha lagu joojiyo, in go'aan noocaasa uu soo baxo si loo badbaadiyo shacabka Falastiin. Waxaasoo dhan marka waxay ahaayeen dalabkii South Africaanka. Haddaba marka waxaan eegaynaa maxaa ka hirgalay dalabkii South Africaanka. Israa'iilna waxay ku doodaysay inaanay jirin wax ibaada jamaaciya ama xasuuq ah oo ay geysteen oo ka dhacay Gaza. Waxay lahayd annagaa nala xasuuqayba oo nala soo weeraray. Si kastoo ay arrintu tahay, marka waxaan rabaa inaan bal marka hore idiin soo koobo warbixin ka hadlaysa nuxurka wixii ay soo saartay maanta maxkamadda caalamiga. Maxkamadda caalamiga ee cadaaladda Ayaa ku amartay Israa'iil inay qaado tallaabooyin looga hortegayo xasuuqa Gaza iyo kicin toos ah, iyadoo diiday go'aankii ay soo saartay Jimcihii. Codsigii Israa'iil ayaa la diiday ee ahaa inay meesha ka saarto maxkamaddu dacwadda ay South Africa keentay. Haddaba inta badan xubnaha 17-ka garsoore ee maxkamadda ayaa u codaynayay in la qaado tallaabooyin deg deg ah oo buuxinaya inta badan waxa ay Koonfur Afrika codsatay, marka laga reebo amarka lagu joojinayo dagaalka Gaza. Way u codeeyeen. Maxkamaddu waxay ku sheegtay qoraalka ay akhriyeen garsoorayaasha in Israa'iil ay qaado dhammaan tallaabooyinka ay awooddeeda ku doonayso inay kaga hortagto fulinta dhammaan falalka ku jira baaxadda qodobka labaad ee heshiiska xasuuqa. Maxkamaddu waxay sheegtay inay aqoonsan tahay xaqa ay Falastiin ku nool, Falastiiniyiinta ku nool Gaza u leeyihiin inay ka difaacaan falalka xasuuqa, iyadoo ku nuuxnuuxsatay maxkamadda in shuruudaha ay diyaar u yihiin in lagu soo rogo tallaabooyin ku meel gaara Israa'iil. Maxkamadda ayaa intaa ku dartay in Israa'iil ay ku qasban tahay inay ka fogaato wax kasta oo la xidhiidha dilka, weerarada iyo burburinta ka dhanka ah dadka deggan Gaza, iyo in la xaqiijiyo bixitaanka baahiyaha bini-aadamnimo ee degdega ah ee marinka Gaza. Sidoo kale, sida uu dhigayo xukunka, Israa'iil waa inay u gudbisaa maxkamadda warbixin ku saabsan dhammaan tallaabooyinka ku-meelgaarka ah bil gudaheed. Maxkamadda ayaa sheegtay in Israa'iil ay si deg deg ah u xaqiijiso in ay keento caddaymo ku saabsan ciidamadeeda inaysan geysan xadgudubyada lasoo sheegay oo ay ku jiraan xasuuqa. Waa tahay. Marka qoraalkaas waxaa lagu soo koobay wixii ay maaragtay maxkamadda dembiyadu ay soo saartay. Marka maxaan ka fahmaynaa? Marka qoraalka waxaan rabaa inaan bal inoo sharaxo. Qoraalka si toos ah oo qayaxan uma dhihin Israa'iil waxay samaysay xasuuq, ma dhihin, laakiin si dadbanuu u sheegay. Wuxuu yidhi waxaasaa dhacay, xasuuqaa meesha ka dhacay, dhibaataa dhacday. Israa'iil marka waa inay jawaab ka soo bixisaa caddayn ah bil gudaheed, iyadoo keenaysa caddayn inaanay ciidankeedu waxaasu iyaga geysanin. Waa bil gudaheed. Macnaheeda maxkamaddu markaas kadibay xukumaysaa haddii wax lagu qanco Israa'iil ay keeni weyso dadkii la laayay, isbitaalladii la weeraray, wixii la dumiyey guryo ah, dadkii cunaqabataynta la saaray, wixii South Africaanku ay gudbiyeen oo dhan oo xaqiiq ah oo macnaha TV-yadoo dhan aan ka daawanayna oo dadkii ay leynayeen. Ma dhihi karaan askarteenna ma aha waxa wax laayay? Miyay dhihi karaan? Ma caddaynay keeni karaan inaysan iyagu geysanin falkaas? Taasaa la isweydiinayaa. Marka waa may. Marka bil gudaheeda waxaa laga rabaa Israa'iil inay soo caddayso inaysan ciidankeedu waxa kan meesha ka dhacay oo maxkamaddu ay tiri waa xasuuq, inaysan soo caddayso Israa'iil inaysan iyadu ku lug lahayn. Marka Israa'iil ma waxay dhahaysaa annaga ma nihin waxa wax duqeeyey ee xasuuqa geystay ee waa Falastiiniyiinta? May dhahayaan? Ma qolo kale u saarinayaan? Yaa maya. Waxaa marka meeshaas marka dadka wax saadaaliya ay leeyihiin qodobkaas si maldahan ayuu Israa'iil ugu iftiiniyey inay iyadu geysatay xasuuq, waxaana lagu dhawaaqi doonaa bil kadib marka lagu qanci waayo Israa'iil isdifaacidda laga sugayo inay halkaa geyso. Markaasay toos marka xasuuq markuu noqdana, horaa idinkugu sheegay, maxkamadda kale ee la yidhaahdo dembiyada dagaalka ayaa ka adeeganaysa marka raggii hawshaa ka mas-uulka ah. Marka guul ayaa marka halkaa uga muuqata Falastiin iyo South Africa. Macnaha qodobkaas waxaa meesha ka muuqda inay South Africaanku ku adkaadeen, sababtoo ah maxkamaddu kow waxay horta aqbashay inay maaragtay dacwaddan qaado.
Waa guulaysatay South Africa. Labo, maxkamaddu wixii meesha ka dhacay waxay u aqoonsatay inay yihiin wax xasuuqa oo dhibaato ah oo meesha ka dhacay, xasuuq inay yihiin. Waa midda labaad guusha ay South Africa gaartay. Israa'iil marka waxaa fursad loo siiyey, maadaama aan lagu tiimbarayn oo lagu dhufan xasuuqaa geysateen la dhihin, hal biloo fursadaa la siiyey. Waxaa la yidhi ciidankiinu inaysan waxaa ka dambaynin soo caddeeya, waxaasu waa xasuuq, adinku inaadan geysan keena, ciddii geysatay soo caddeeya. Haddii la waayo adinkaa geystay, marka waa idinku dhacaysaa, waa bil kadib. Marka taas marka waxaa leeyahay arrinka xasuuqa ah meel fiicanu maraa, guul ay South Afrikaanka iyo Falastiiniyiinta usoo hoyatay waaye. Marka maxay kaloo marka rabeen South Afrikaanku? South Afrikaanku marka waxay rabeen in maxkamaddu ay markiiba tiraahdo waxa kan ha la joojiyo, xabad joojin ha la sameeyo, dagaalka waa in la joojiyaa, inay maxkamaddu ku dhawaaqdo. Taas marka waa lagu gool daraystay. Maxkamaddu ma dhihin dagaalka ha la joojiyo, ma dhihin taas. Marka xoogaa dagaalkii iyo arrimihiisa waxay dibay u dhigatay maxkamadda bil kadib. Bil kadib markii caddaymo la keeni waayo oo xasuuq lagu tiim bareeyo, marka maxkamaddu dee way ku qasban tahay inay tiraa xasuuqay geysatay Israa'iil, waana inay joojisaa. Markaas waa israacaysaa marka labadaas. Marka hadda hal biloo dheeraada ayaa nagta layska sii gelinayaa sida hadda la leeyahay, haddiiba Israa'iil qaanuunka caalamiga ay waxay aqbalayso waaye, hadday ogolaanayso. Marka intaas marka waa nuxurka inaan fahamno waayo, waa fahamnaa u malaynaa, hadda si fiican baa idinkugu sharaxay. Marka waxaa ka soo baxay maxkamaddu waa waxaasa marka soo baxay. Marka reactionka ama falcelinta Israa'iil madaxdeedu ay ka bixiyeen markiiba markii go-aan ku dhacay, daqiiqada kadib waxaa hadlay ninka wasiirka amniga gudaha ah. Wasiirka amniga gudaha Bin Khafiira la yidhahdaa, waa Yuhuud, wadaadada Yuhuudda mayalka adag, wadaad ku sheeg waaye, wadaad lama dhihi karee waaye, ee dowladda ku jira mayalka adag. Asagiyaa markiiba marka hadlay. Haddaba marka Bin Khafiirku muxuu yidhi? Waa tahay, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Bin Khafiir waa wasiirka amniga gudaha Israa'iil ayaa durbaba wuxuu eed kala duldhacay maxkamadda caalamiga ah, isagoo sheegay waxa ay samaysay inaysan cadaalad ahayn. Wuxuu ku eedeeyey wasiirka amniga gudaha Israa'iil Itamar Ben Gvir maxkamadda caalamiga ah inay maaragtay ay samaysay waxaysan Israa'iil raalli ka ahayn. Waxaana uu sheegay inay tani muujinayso qaraarka iyo go'aamada mid Israa'iil aanay ku faraxsanayn. Maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah waxaa dhanka kale ay sheegaysaa inaanay ka hadlin Israa'iil inay joojiso howlgallada military ee Gaza ay hadda ka wado. Marka Bin Khafiir marka wuxuu leeyahay waxa soo baxay waxaan ku qanacsannahay maaha, macnaha sidii aan rabnay ma ah, oo si ka duwan wixii aan filaynay ayaa maxkamadda ka soo baxaa la leeyahay. Waayahay, dhanka Falastiiniyiinta marka iyagu sidee u arkaan go'aamadan maxkamaddu ay maanta gaartay? Haddaba marka Falastiin iyadana aan galno. Falastiin way soo dhoweysay qaraarka maxkamadda cadaaladda. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Falastiiniyiinta Riyaad Almaliki ayaa wuxuu sheegay tallaabooyinka ee hadda la sameeyey ee maxkamadda cadaaladda inay markaa ay tahay mid u hiilinaya, go'aamo u hiilinaya bini aadamnimada iyo qaanuunka caalamiga ah. Wuxuuna ku baaqay wasiirka arrimaha dibadda Maliki in dhammaan dowladaha ay fuliyaan go'aamada ka soo baxay maxkamadda. Xataa Israa'iil laftirkeedu ayuu sheegay inay tahay inay qaanuunka caalamiga ah ay fuliso oo ay ilaaliso ayuu sheegay. Waa tahay, marka labadooda halkaas ayay maaragtay ka hadleen oo qolo walba ay markaa jeedisay wixii ku saabsanaa hawshaas. Dhanka kale marka Koonfur Africa oo iyadu dacwada geysay ayaa iyaduna war soo saartay. Haddaba marka Koonfur Afrika waxay leedahay, wasiirka cadaaladda ee Koonfur Afrika Ronald Lamola ninka la leeyahay, xukunka maxkamadda cadaaladda caalamiga inuu yahay guul usoo hoyatay qaanuunka caalamiga ah. Marka wuxuu sheegay marka inay tahay arrin ay ku guulaysteen oo qaanuunka caalamiga loo hiiliyey, Israa'iilna waxa ay dhibaataa oo geysatay meesha laga sheegay. Waayahay, waxaa kaloo isaguna arrintan war ka soo saaray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan waxa uu isaguna ka hadlay ahmiyadda ay leedahay qaraarka ay soo saartay maxkamadda caalamiga ah. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in arrintani ay muujinayso dadaalkii Koonfur Afrika ay samaysay ee ka dhanka ahaa Israa'iil waxyaabaha ay samaynayso, waxaana uu sheegay waddankiisu inuu sii wadi doono ka shaqaynta inuu isbarbar taago Falastiin iyo sidii loo gaari lahaa xabad joojin dhab ah oo ka hirgasha deegaankaas oo dhibaatadu ay ka jirto, iyo sidii lagu heli lahaa waddo nabadgelyo oo daa'im ah oo markaa halkaa ay sameeyaan. Wuxuu ahaa madaxweynaha Turkiga. Wuxuu u muuqdaa isaguna go-aanka inuu soo dhaweynayo oo uu leeyahay waa tallaabo fiican. Iiraan ayaa iyaduna ka hadashay go-aanka maxkamadda oo dowladihii aadka u sugayay ka mid ahayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Xasan Amiir Cabdilahyaan ayaa sheegay in Koonfur Afrika ay ku guulaysatay maxkamadda cadaaladda caalamiga ah, taasoo muujinaysa inay ku dacweysay Israa'iil. Waxaana uu sheegay in Iiraan ay dhankeeda taageerayso qorshaha South Africa iyo hawsha ay waddo ee dacwadda ka dhanka ah Israa'iil. Marka wuxuu leeyahay arrintaa waa soo dhaweynaynaa. Dowlado kale oo Yuruba ayaa iyaguna ka hadlay maxkamadda caalamiga ah go-aankeeda. Spain ayaa waxay sheegtay inay soo dhaweynayso go-aanka maxkamadda caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha waddanka Spain Pedro Sanchez ayaa sheegay qaraarka maxkamadda caalamiga ah in markaa ay soo dhaweynayaan, kaasoo ahaa dacwaddii ay Koonfur Afrika kusoo oogtay Israa'iil, iyadoo go-aamo ay ka soo saartay maxkamaddu maanta ay go-aamo markaa ka soo saartay. Waayahay, marka Xamaas ayaa iyaduna war ka soo saartay oo dadka arrintan ay khusayso ka mid ah, oo maaragtay magaalada Gaza ee dadka lagu laayay dadkoodii ah oo maaragtay halkaa ka dagaalamaysa. Haddaba hogaamiye ka tirsan Xamaas ayaa sheegay go-aanka maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ayuu ka hadlay. Ninka maaragtay Xamaas mas-uul sare oo ka tirsan siyaasadooda arrimaha dibadda u qaabilsan, Sami Abu Zahri ninka la leeyahay, wuxuu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in qaraarka maxkamadda caalamiga ah uu yahay mid horumar laga sameeyey Israa'iil dhibaatooyinka iyo jariimada ay ka gashay Gaza in markaa lagu fadeexeeyo oo bannaanka lasoo dhigo. Wuxuuna ku baaqay in markaa la meel mariyo fulinta qaraarada maxkamadda ka soo baxa. Marka hawshaas marka Xamaas iyaduna way ka hadashay. Waxaa kaloo la yaab leh oo war soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, si la yaab loo uga hadlay. Haddaba muxuu leeyahay Netanyahu? Wuxuu amrayaa xukuumaddiisa xubnaha ku jira inaysan wax tafaasiila ka bixinin qaraarka maxkamadda caalamiga ah. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu ka codsaday wasiiradiisa inaysan wax tafaasiila miidiyaha aysan la wadaagin qaraarka maxkamadda caalamiga ah. Marka kii kale laakiin wadaad ku sheegii waa sii hadla isaga, kaas maba suginba Netanyahu warkiisa. Wasiirka amniga waa tuurtay aayaddiis, laakiin Netanyahu wuxuu leeyahay war u kaadiya baash, yaan la hadlin, yaa ha kala hadlinina warbaahinta, yaa lala hadlin. Marka alcumuum marka laisku soo duubo, dadka qareennada ah la wareystay, Maaragtay arrintaa wax laga weydiiyey sharci yaqaanada, waxay leeyihiin arrintan waa fursad fiican oo Falastiiniyiintu ay heli doonaan. Israa'iil dharbaaxiyey ku tahay, inkastoo hadda aan tiim baraha lagu dhufan, laakiin bil kadib waa iska imaanaysaa in la yidhaahdo waxaa samayseen ibaada jamaaciya ama xasuuq ayaa geysateen, dagaalka joojiya. Marka qaanuunka caalamiga in loo hiiliyey ayay noqonaysaa. Waxay sidoo kale ammaanayaan garyaqaanada la wareystay garsoorayaashii qudaadii go'aanka gaartay, ilaa 15 ku dhowaada go'aamada gaarayay, laba ayaa diidanayd. Marka taas waxay muujinaysaa, ay leeyihiin, xoogaa cadaalad muhiim ah inay ka jirto maxkamadda cadaaladda, inkastoo 100% aysan gaarsiisnayn oo la rabayba maanta inay yidhaahdaan dagaalkan hala joojiyo, nimankan xasuuqa lasoo baaraa, muxuu Israa'iil inay waxaa kan dishay, inay dadkan laysay leeyihiin. Marka nimanka qareenada la wareysanaa waxay leeyihiin waxaan hadda dib laysugu noqonaa bishaana ama boqolaal kale ay sii dhimanaysaa. Maantaoo kale xasuuq kale geysteenaa la leeyahay, sida Jaziira laga sii daynayay meel dad rayda joogaanay ay bambooyin ku garaaceen. Marka arrimahaas dhowr dhan marka saasay u socdaan. Wixii talaa ay fakara adinkuna aa ka qabtaan, bal maxkamadan waxay ku dhammaan doonto soo qora. Barnaamijkeenna ugu horreeyey waxaan jeclaystay bal inaan idinku fahamsiiyo waxa maanta maxkamaddu go'aankeeda uu ku salaysanaa, uu ku saabsanaa, iyo falcelinta dowladaha iyo ururada caalamigu intooda badan ay ka sameeyeen arrintaas. Intaa ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabaynayaa. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey haddaad nagala socoto YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.